Maxaa ka socda magaalada Gaza kadib 24 saacadood oo kasoo wareegatay xabad joojintii lagu dhawaaqay? Burburka dhismayaasha, isbitaalada maran, raashin la'aanta magaalada ayay dadku wajahayaan. Maraykanka ciidamo gaara ayuu u diray dhulka Yahuudda. Ku dhowaad 200 oo askari oo si gaara u tababaran ayaa maanta ka degay, waxaana ay fulin doonaan howlgallo gaar ah. Madaxweynaha Turkigana waxa uu hanjabay Yahuudda. Waxa uu sheegay in ciidamo nabad ilaalina uu u dirayo magaalada Gaza, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dhaqangelinta xabad joojinta. Ururka Xamaasna waxa uu iska fogeeyey warar kurkuteena oo baahinayeen warbaahinta Yahuudda, kaasoo ah in Xamaas hubka dhigis lagu sameynayo, islamarkaana hubkoodu ay burburin doonaan. Yahuudda ayaa dhinaca kale u karaaro qaadatay dalka Lubnaan, waxaana ay fulisay weeraro diyaaradaha dagaalka loo adeegsaday oo ay duqeeyeen xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah waxaad kasoo daawan kartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waxaan idinka codsanayaa subscribe inaa noo saartaan halkaas idinkoo aad iloobayna, halkaana inaa soo follow garaysaan.